Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Warsheekh waxa uu ka dhagax dhigay garoonka cusub ee New Muqdisho International Airport loogu magacdaray. Hase ahaatee, halkaasi muuqaallo iyo sawirro laga helay ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada. Sawirkan aad u jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ragga la sawiran oo dhan waa rag isaga ku hayb ah ama ku beel ah. Soomaali badan ayaana madaxweynaha ku dhaleeceynaya in xitaa uu awoodi waayey in dadka Soomaaliyeed ee halkaas jooga qaarkood sawirkan ay kasoo dhex muuqdaan, amaba Hawiyaha isaga uu ka soo jeedo dadka kale ee ka soo jeeda qaarkood halkan ay kasoo muuqdaan. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabyaaladda u bilaabaya Soomaalida, mise qabyaaladii ayaa horay usoo jirtay oo hadda ayaa lagu oorkacsanaya? Farmaajo shalay maxaa lagu eedeynayay markii uu joogay, kadib markii la arkay isaga oo la sawiran in yar oo tolkiisa ah oo dalka dibaddiisa u aaday wadahadal ay la geliyeen dowlado kale? Sidoo kalena kuwa hadda soo socda ee midkood laga yaabo in xukunka uu qabsado, iyaguna maxaa laga filan karaa? Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ilmeynaya ayaa gacantiisa maanta qayb uga aasay madaxweyne ku-xigeenkiisii labaad Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi, maantana magaalada Kismaayo lagu aasay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo murugo ay ka muuqato ayaa yidhi:
Ogaataan, dadku wakti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horeeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaanu cafino.
Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dhammaadka bisha Julaay in shir lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo in uu ka furmi doono magaalada Laascaanood, iyadoo Sanaag la doonayo si dhammaystiran in loogu biiriyo maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay. Al-Shabaabna shan ruux oo ay basaasnimo ku eedeeyeen ayay ku toogteen bartamaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shantaas qofood oo magacyadooda iyo da'dii ay jireenba la ogaaday. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkiisii labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo dhowaanahan ku xanuunsanayay magaalada Nairobi cisbitaal ku yaala ee xalay maqribkiina geeriyooday. Allah u naxariistee suldaanka waxaa tacsidiisa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan kuwa Jubbaland, wasiiro iyo weliba xubno ka socday madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo murugo xoogan ay ka muuqato ayaa halkan ka soo muuqday, kaasi oo sheegay in aad uu uga naxay geerida saaxiibkii, isagoona shaaca ka qaaday inuu ahaa shakhsi aad u fiican oo Jubbaland dhismaheeda kasoo qayb qaatay, islamarkaana uu aaminsan yahay in cid kasta oo reer Jubbaland ay ku ogaayeen nabadeynta iyo isku keenidda dadka reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku dheeraaday waxa uu uga dhignaa reer Jubbaland suldaanka ahaana madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland ee geeriyooday oo maanta aaskiisii uu ka qayb galay.
Ogaataan, dadku wakti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore.
Isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horreeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaan u cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayaan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subaxa aad marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa uu go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya, oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii, qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa, inta dhibaato aan soo marray iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi anaa garanaya. Maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu barino. Ma rabo hadal dheer oo kale inaan idhaahdo. Dembigiisana Allaha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Hooyadii oo isaga ka weyn oo da-a joogta, walaalkii baa inala jooga, wiilkiisii baa jooga, walaal kalaa jooga. Dadkaasoo dhanna waxay inaga mudan yihiin inaan samirsiino oon idhaahno samra. Isagana maanta ducuu inaga mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu ahaa oo ka qayb galay aaska madaxweyne ku-xigeenkiisii labaad, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo ay ka qayb galeen aaskiisa mas-uuliyiin kala duwan oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay. Shalay ayaana suldaanka ahaana madaxweyne ku-xigeenkii labaad wuxuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Allah u naxariisto. Magaalada Muqdisho duleedkeeda, gaar ahaan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay si rasmi ah dhisme garoon diyaaradeed oo muhiim ah, islamarkaana loogu magacdaray New Muqdisho International Airport. New Muqdisho International Airport waa garoon looga kaaftoomi doono culeysyada iyo baahiyaha ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mashruucan New Muqdisho horey waxaa xarigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mashruucan wuxuu kusoo beegmay iyadoo magaalada Muqdisho ay xasiloon tahay, dilalkii iyo qaraxyadiina ay kasoo kabatay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aada loogu ammaanayo in ay dowladda federaalk Soomaaliya juhdi badan gelisay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay magaalo amni ah haddaba 80% ilaa iyo 90%, inkastoo mararka qaar qulqulatooyin amni ay ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo munaasabadaas ay jirto ayaa sawiro iyo muuqaalo ee halkaas ka yimid waxay qabsadeen baraha bulshada, kuwa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu weerarayo ama lagu dhaliilayo. Waxaana dadku ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa qabyaaladiiste, dowladdiina wuxuu ku soo koobay in yar oo eheladiisa ah iyo in yar oo saaxiibadiisa siyaasadeed ah. Sawirkan ayaa ah mid muujinaya, daawadayaal, in dadka ku jira ay yihiin dadka ehelka iyo qaraabada la ah madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan qof kastaahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa in uu mar walba soo dhaweysto diinta ayaa faraysa, laakiin marka hoggaanka la joogo waxaa habboon in qofka ay u sinaadaan dadka uu hogaaminayo, waa sax. Laakiin Soomaaliya marka la joogo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka inta badan hadda ku dhaleeceynaya inuu yahay qabyaaladiiste, waxaa soo baxaysa in marka beri qof adeerkii ah qofka maanta commentiga qoraya Ama madaxweynuhu aflagaadeynaya beri qof adeerkii ah marka uu xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ku guulaysto ama wasiir laga dhigo ama xildhibaan laga dhigo, qofkaas horey ayuu u dhaqaaqayaa, wuxuuna leeyahay wasaaradda hebel inagaa leh. Haddii qofka in adeerkii ama adeerkii ama abtigii uu madaxweyne noqdo, qofkaa qof kaga horeeya ma laha dowladnimada, isagaa dowladnimada difaacaya oo qabyaaladda halkaa ka bilaabaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qabyaaladan ku dhaqmay ooba sax ay tahay, soo ma aha wax berita qof kale uu sameyn lahaa isaga haddii uu sameeyo maxay ku jaban tahay? Waa su-aalaha dadka madaxweynaha taageersan ay kaga jawaabayaan. Shalay markii Madaxweyne Farmaajo uu joogay, waxaa jiray sawir mar qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ahaa siyaasiyiin madaxweynaha kureer ah oo ehel iyo qaraabo la ah oo beesha Daarood kala soo jeeda oo madaxweynuhu kulan u raacay. Kulankaa oo ka dhacay dalka dibaddiisa, waxaana la yidhi Soomaalinimadu ma sidaanba? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta isla su-aashii tu la mid ah ayaa la weydiinaya oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soomaalinimadii ma sidaanba? Marka kuwa beri imaan doona haddii la hubo in sidan ay samayn doonaan, dadku waxay isweydiinayaan maanta maxaa loogu dhegan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka kale ee dooda ka keenay sawirkan waxay leeyihiin xitaa madaxweynuhu ma awoodi waayey wasaaradihii ku shaqada lahaa shaqadan ayraboorka iyo amniga iyo kuwa la midka ah in dadkii hogaaminaya halkan uu keeno. Madaxweynuhu ma awoodi waayey saaxiibadiisa siyaasadeed ee isla beesha Hawiye ka soo jeeda in sawirkan ay kasoo dhex muuqdaan oo halkan ay sawirka ku galaan. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee in yar oo eheladiisa ah ay sawirkan uga soo muuqdeen oo keliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan isagoo fagaaro jooga la weydiiyey, war gabadhaada ku daba taagan oo wasaaraddii arrimaha dibadda gacanta ku haysa, wiilkaaga ku daba taagan, wiilkaaga iyo gabadhaada miyaa dowladnimada kusoo dartay, waxyaaba lamid ah la weydiiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wiilkiisa iyo gabadhiisa ay waxbarteen oo ay muwaadiniin yihiin, xaqna u leeyihiin inay hogaaminta dalka ka qayb noqdaan, taasi oo ah arrin jirta iyaduna. Haddaba daawadayaal, madaxweyne kastoo yimaada ama ra-iisul wasaare kastoo yimaada ama wasiir kastoo yimaada ama xildhibaan xitaa ha dhaho aan dhahno iyo weliba agaasime, dadka ugu dhow ee ag jooga waa eheladooda. Berito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xilka uu waayo, waa hubaalkan kale imaan doona, dadkan madaxtooyada jooga, dadka wasaaradaha jooga dhammaan waa la xaaqi doonaa, shaqaale cusub waa la qori doonaa, xitaa ciidamada ilaalada waa la bedeli doonaa. Qofka markaa yimaada ayay ku ehel noqon doonaa. Marka mujaamalada Soomaalida dhexdeeda ka jirta ayay qayb ka tahay qofka markaa jooga in la caayo, aflagaado loo geysto, qabyaaladista lagu tilmaamo. Qofka aflagaadeynaya ee qabyaaladiistaha ku tilmaamayana beri isaga uu kaaga horeeyo qabyaalada oo uu rabo qofkii isaga ehelkiisa ah ee xilka qabtay in qabyaalad uu ugu qidmeeyo. Inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga ka fog, Soomaalina ay Soomaali u tahay. Waayahay daawadayaal, markana SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo in si toos ah loo gudageli doono dhammaadka bisha Julaay ee 2025-ka oo na soo aadan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ambaqaadaysa qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go-aankii wadatashiga qaran ee 6da ilaa iyo 7da May 2025-ka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay ee safarkii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 15-kii Abriil ra-iisul wasaaraha wafdi uu hogaaminayay ay ku tageen Laascaanood, waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo Wasiir Cali Xoosh uu wasiir ka yahay ay shaacisay in la asteeyey taariikhda rasmiga ah ee shirweynaha dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo loo asteeyey 10-ka bisha Julaay 2025-ka inuu furmi doono, islamarkaana ilaa iyo dhammaadka bishaas inuu gaari doono la filayo. Waxaa dowladda Soomaaliya ay rabtaa in Sanaag oo dhan lagu soo daro SSC Khaatumo, inkastoo qaar ka mida beelaha degan Sanaag ay diideen in ay kusoo biiraan SSC, kuwo ogolaadayna ay jiraan, laakiin kuwo iyaguna laga sugayay Laascanood oo dhinaca Hargeysa u ruqaansadayna la arkay. Haddaba shirweynahan ayaa muhiim u ah dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda Soomaaliya si weyn ay u aqoonsatay, islamarkaana madaxweynaha SSC Khaatumo uu ka qaybgalay shirkii golaha wadatashiga qaran Ee maamul goboleedyadu ay fadhiyeen, inkastoo saddex maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya taageersan, afar ay ku noqotay SSC Khaatumo, oo Jubbaland iyo Puntland ay shirkaasi bannaanka ka joogeen. Haddaba shirkan ayaa waxaa aad u mucaaradaya oo kasoo horjeeda Puntland iyo Somaliland, oo labaduba sheegaya in dhulkan la rabo in maamul goboleedka laga hirgeliyo iyagu ay ka talin karaan. Dhowaanna shirar ay yeelanayeen mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba waxaa lagu sheegay in ay markaasi kasoo horjeedaan dhisidda wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Dhowr tallaabo oo Siciidani uu qaaday iyo dhowr tallaabo oo uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro ayaana muujiyey in labadan maamul aysan raalli ka ahayn maamul madax bannaan oo dadkiisu ay tashadeen oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo laga hirgelinayo dhulkan. Ugu dambeyntiina kooxda Al-Shabaab ayaa shan qof ku toogtay fagaare ku yaala degmada Faca Weyn ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ku taalla maamulka Galmudug. Shantan nin ee la toogtay ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada dalka. Al-Shabaab ayaa waxay isugu yeereen inta badan dadkii deegaanka oo ay ka dalbadeen inay bannaanka usoo wada baxaan si ay markhaati uga noqdaan dadkan ay sheegeen in basaasiintu ay yihiin ee lagu qabtay deegaano ka tirsan dhulka Al-Shabaab ay maamulaan, kadibna ay Al-Shabaab halkaasi ku toogteen, iyagoo sheegay in maxkamadahoodu ay dadkan ku caddeeyeen inay yihiin kuwo la shaqeeya ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka ee Hirshabeelle. Haddaba waxaa la helay magacyada dadka Al-Shabaab ay maanta toogteen oo shan gaaraya, waxaana ay kala yihiin Yuusuf Xuseen Maxamed Abwaanka oo da'diisu ay ahayd 36 jir, ayaa Al-Shabaab ay ku eedeysay in uu la shaqaynayay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan uu ka tirsanaa. Labo, Cabdiwahaab Maxamed Axmed oo da'diisu ay ahayd 25 jir ayaa isna lagu eedeeyey inuu la shaqaynayey xogna siinayay maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Puntland. Saddex, Gaabow Cali Faarax oo da'diisu ay ahayd 28 sano jir ayay kooxda Al-Shabaab ee ku eedeeyeen la shaqaynta sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afar, waxaa sidoo kale Al-Shabaab dadka ay ku toogteen gudaha degmada Ceelbuur qayb ka noqday Mukhtaar Axmed Caliyow Garas, isaguna wuxuu ku eedeysnaa oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu xiriir la lahaa lana shaqaynayay sirdoonada dalalka Maraykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Xasan Sheekh Xuseen Mad Anoy Tooreyna loo yaqaanay oo da'diisu ay ahayd 42 sano jir ayaa isna Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa sirdoonka Maraykanka iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas ayayna ugu toogteen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ka mid a meelaha ay maamulka Galmudug ee ka maamulaan. Al-Shabaab ayaa mas-uuliyiin u hadlay waxay dadka ugu baaqeen in falalka basaasnimada ah ay ka joojiyaan Al-Shabaab dhexdooda, qofkii lagu helana in gacan bir ah lagu qaban doono oo sirdoonka Al-Shabaab ay si weyn u shaqaynayaan. Haddaba daawadayaal, toogashooyin badan oo Al-Shabaab ay geysteen ayaa dadkii ehelada ahaa waxay sheegeen in Al-Shabaab qofka ay rabaan ay si fudud ku dilaan, ama maxkamad ha soo xukunto ama yaysan soo xukumin, maxkamadahooduna ay yihiin kuwo iyagu uun la shaqeeya oo waxa mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay rabaan fulinaya, waxa ay diidaanna diidaya. Dad badan oo dhallinyaro u badan ayaa horey loogu toogtay deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay maamulaan, kuwaasi oo Al-Shabaab sidan oo kale ay ugu eedeeyeen inay ahaayeen dad ka shaqaynayay howlo sirdoon oo Al-Shabaab ka dhana, islamarkaana caddaymo inay ku heleen ay sheegaan. Inkastoo Al-Shabaab marka dadkaas ay tooganayaan ee dadka ay u yeerayaan oo ay leeyihiin kaalaya markhaati ka noqda, aysan soo bandhigin kooxda Al-Shabaab caddaymaha ay dadkan kusoo qabteen, ama maxkamadahoodu iyo idaacadahoodu aysan baahin caddaymaha dadkan ay kusoo qabteen kooxda Al-Shabaab ee caddaynaya inay ahaayeen jaajuusiin la shaqaynayay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee reer galbeedkaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.